Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxa li wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganuudinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waaye, diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababu nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay, diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innaku aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiya waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abu Jahl calayhi lacna markuu soo galay majliskii, u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: "War ma aniya Maxamed baad meel la wada fadhiisin?" buu ka yidhi. "Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?" Waa dhowrkii sane markaa u horreysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi: "Anu nebi baan ahay," ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Qureysheed, way wada kaceen. Waxay idhahdeen: "War annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna." Markaasuu yidhi: "Maya, isagaa ka saaraya, fadhiya," buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan, dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimide ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba usoo jiidaysa. Deedna markaasaa Qur-aankana kusoo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo: Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Fayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi: maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyuu odhan doonaa: Way maalinka maa Nebi Maxamed aan reebta oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatadaa kuma dhacayna buu leeya, uu ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan leeyahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may.
Diinta in la sheegto maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta Islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, waa Anas bnu Maalik hooyadii. Ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi, Abu Talxow, guur baad u socotaa? Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta. Markaasuu may, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu. Markaabay ku tidhi, diinteed leedahay adigu? Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa. Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen Carabtu. Markaabay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta Islaamka aanad soo gelin, waxaadala nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn? Bal waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yani shardi bay, shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta Islaamka aada soo geshid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi. Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. Oo fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta Islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogta. Waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii. Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaamin? Ha iigu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow, kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhaay ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta Islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam.